Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerar bambaano oo lagu qaaday masaajid ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social ayaa warbixintaasi Beledweyne nooga soo diray.
Weerarkii bambaano ee xalay fiidnimadii lagu qaaday masjid ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa sii kordhaya khasaarihii ka dhashay weerarkaas oo ay ku dhinteen laba qof oo rayid ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 20 qof oo ah dadkii ku tukanayay masjidka ku yaala magaalada Beledweyne. Agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee Beledweyne.
Baarihii 9-kii fiidnimo ama 3 saac waxaa la keenay dhaawacyo, dadkaasi oo kusoo dhaawacmay masaajid ku yaalla magaalada galbeedkeeda oo dhanka Siigaalow. Runtii masaajidkaas dadka ku jiray waxaa dhaawacyada hadda la soo gaaray ay gaarayaan 19 dhaawac oo maarata iskugu jiro, xaaladooda ay kala duwan yihiin. Runtii qaybta emergency-ga ayaa laga soo riday dadkaasi. Gurmud badan ayaa la soo shaqaalay isbitaalka, dhammaan qaybaha ka wada shaqaynayay waxay isku howleen dadkaas inay caawiyaan. Meesha ayaa iskugu wada tagnay. Dhakhaatiirta qaar kamida way noo yimideen, ayagoo maaragtay ka yimid xaafado fog markii aan wacnay. Marka dadkii waa loo shaqeeyey, qaar ka midana xaaladoodu waa culusta, qaliin ayay u baahnaayeen. Hadda qaliinaa lagula jiraa. Qaar caloosha mataqaana ka qaba ilaa saddex ruux, qaarna adimada iyo gacmaha iyo lugaha iyo yaa waxaa ka soo gaaray firro, qaar jab oo jiraan. Marka dhimashadana waxaa naloo sheegay in meesha lafteeda ay laba ruux ku dhinteen. Marka 19 ruux oo dhaawaca iyo laba dhimasha iyo macnaha tirada guud oo maasha masaajidkaas dhacdadii ka dhacday ayay ahayd. Midda kale, xataa isbitaalka waxaa naga haysto agabka xagga oo qalliinka, waxyaabahaas laftooda aad bay maarata u yihiin ku xadaysan oo limit ah oo aan ku filnayn. Hadda xalay oo kale dhaawacyadii markii la keenay oo intaasoo mataqaana 19 ruux ay meeshii cawaadayso, wax allaala wixii sabla aan haysan ayaan ku dhamaynay. Haddana waxaan jecelnahay inaan bal waxaan hadda saaki la xiriiray agaasimaha emergency wasaaradda caafimaadka si bal haddana bal waxaan ugu raadino isbitaalkii qaybta weliba qalliinkii iyo waxyaabihii looga baahnayo oo dhaawacyada dadka.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.